Madaxweynaheena Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, horta ma arkaysa intaasaa safar ku wehelisaa, intaas waad haysaa. Waxaan rabaa marka inaan macnihii sirta aan u galo. Xasan Addis Ababa inuu tago in badan buu ergadirsaday. Idaacadaha waa ka maqasheen, warbaahinta waa ka maqasheen, qoraal iyo cod iyo muuqaal jaamicaddan ay ku jirto ma arkaysa waa ka sheegnay madaxweynaha inuu doonayo inuu Addis Ababa tago, laakiin fursad uu ku tagaa waa loo diiday. Oo Abiy Axmed baa wuxuu lahaa, waayo Abiy wuu xanaaqsanaa, nin ballan le ma tihid, intaad ila heshiisay ayaad ma arkaysa Eritrea aad aaday, Masaraad aaday, waxaad ka degatay ma arkaysa inta, yacni Abiy ninka la tuugtuugayuu ahaa. Laakiin barnaamijkan ayaa ka soo shaqeeyey madaxweynaha Soomaaliya. Markuu Eritrea ka degay ayaan dhoweyd uu soo noqday, intuusan soo noqon ka hor ayaa waxaan idiin sheegnay madaxweynuhu inuu Eritrea aadi doono, kadibna Jabuuti uu aadi doono. Macnihii schedule plankiisii Villa Soomaaliya waan haynay. Sidii bay noqotay, Ilaahay sidii buu ka dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya markuu ma arkaysa Eritrea ka soo laabtay, Jabuuti buu aaday. Jabuuti markuu aaday, tii lagu dhigay waad ogtihiin, oo ma arkaysa sharaxaad fara badan uma baahna. Oo madaxweynaha balaan baa loo soo dhiibay, Ismaaciil Cumar Geelaa soo canaantay, wuxuu ku yidhi waxaad aadaa ma arkaysa macnihii heshiiskii Addis Ababa ama Ankara ayaad aadaysaa, laakiin heshiiska Eritrea iyo Masar koraad uga baxaysaa, dan iiguma jirto aniga. Horta Geela sidaasuu usoo sheegay. Lacagtiina waa laga rikaateeyey, 400 oo milyan. Shaqada aan kuu dirsaday markaa soo qabatid, Xasanow, markaasi kadib ayaan ma arkaysa macnihii lacagta kuu fasaxayaabaa lagu yiri, ayaan kuu sheegay. Waayo Geele marka inta Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa hadda uusan u safrin, waxa uu la hadlay Abi Axmed. Wuxuu ku yidhi: Abiyow, dhegayso saaxiib, waxaad oggolaataa horta Xasan Sheekh Maxamuud inuu Addis Ababa yimaado. Qodobkaas isaga ah waa inaad oggolaataa. Midda kale wuxuu yidhi hal qodob oo afar ka kooban ayaan rabaa, adigana kuu dan ah, aniga Ismaaciilna ii dan ah, oo danaha labadeenna dowladood, kuraasteenna, kan Addis Ababa iyo kan Jabuuti maanta aan ku badbaadsan karno in aad ka shaqaysid. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud aniga ayaa ka wakiiluu yidhi Geelle. Kow, marka ugu horraysaa, haddii Masaarida iyo Eritrea ma arkaysa macnihii ay yimaadaan Soomaaliya, baddan casna iyagu ay kontaroolaan, Abiyow, adna dankuuguma jirto, adna dan iiguma jirto. Maxaa yeelay Eritriyaanka dhul bay hadda iga haystaan, dhul ayay hadda iga haystaan, cunahayna nagu dhegi karaan sidoo kale iyagoo iskaashanaya. Sidoo kale adiga Abii ahna waxaa weeye waxay kuu diidayaan badda cas inaad soo geshid. Soomaaliyana macnihii way kugula dagaalami karaan, dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa ayay kugu samayn karaan. Anaa xogtooda garanaya, maxaakiimtii bay taageeri jireen, Shabaab iyagaa taageeri jiray. Marka danta waxay noogu jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan adeegsanno. Marka maydaanka lagu dagaalamayo ama la isku burbursanayo waa Xasan, waa Soomaaliya. Soomaaliya hadday cagaheeda isku taagto, Geelaa dhahaya, anuu sir baan kuu sheegaya haddee ogow, Soomaaliya hadday cagaheeda isku taagto oo xataa Eritrea iyo Masar hadday ka dhab noqoto Soomaaliya in dowlad xooggan ay u dhisaan ay noqoto, Abiyow, adna dankuuguma jirto, oo ninka la yidhaahdo Jabuutina oo aniga Geelle ah dan iiguma jirto. Waxay dan noogu jirtaa Soomaaliya iyadoo sidaan u burbursan inaan ma arkaysa maqaayadeenna ka shidanno. Sidaasaa adna dan ay kugu jirtaa, anigana dan ay iigu jirtaa. Waayo Soomaaliya dowlad hadday noqoto, adigana threat bay kugu noqonaysaa, anigana khatar bay ugu tahay. Marka sidaasi awgeed Xasan baan ku shaqaysanaynaa. Abiyow, horta waxaad oggolaataa heshiis aan macnihii aan samayno inaad fulisid. Waa maxay heshiiskaasi? Wuxuu ku yidhi Geele ee labo caqabad baa meeshaan taagan oo Xasan uu ku shaqayn lahaa aan ku shaqaysan lahayn. Labada caqabadood ee Xasan Sheekh Maxamuud hor taagan inuu annaga shaqaalo noo noqdo waxaa weeye mucaarad Saamiley la yidhaahdo oo madaxweyneyaal ku jira, oo mucaarad ku jira, macnihi oo xildhibaano ku jira, oo wasiire qarsoon ku jira, oo ganacsata ku jirta, oo shacab ku jira iyo mucaarad kale, ma arkaysa, isaguna dowlad goboleedyo la yidhaahdo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud labadaasi meel laga saaro, Xasan waxaa u daran kursigiisi keli ah bad iyo berri Soomaaliya. Adna waa ka shaqaysan kartaa, adna waa ka shaqaysan karaa. Masaarida in ay cagta soo dhigtaana waxaa weeye waa ka hortegi karnaa. Masaarida iyo Eritriyaanka hadday cagta soo dhigaanna, adigana threat, anigana threat, laba threat baan ku jirnaa. Masar hadday timaado bad iyo berri Soomaaliya, Abiyow, adna nabad uma fadhinaysid. Eritrea Masar oo isku daabanna, anna macnihii nabad uma fadhinaayo. Marka sidaa awgeed, macnihii isbahaysigan saddex geesoodka Xasan Sheekh Maxamuud laga feermeeyey waa inaan bataatanba meesha ka saarnaa. Qodobkaasi aad baad u fahamtay baan u malaynayaa. Marka Abi Axmed wuxuu yidhi: "Waaya Geelow, sideen u meelmariyaa arrintaasi?" Waxaad u meelmarinaysaa maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dagaal ku soo qaadaayo, weliba afar maamul goboleed waay, hadduu dagaal ku soo qaadaayo, adigu ha taageerin maamul goboleedyada. Haddii Xasan macnihii danta uu leeyahay maamul goboleedyada afar ka mid ah Soomaaliya kuwaasaa ugu daran uu weerar ku soo qaado, adigu indhaha ka day, ha taageerin, gacan ha siinin. Horta heshiiskaasi ayaa ka horreeyey Xasan tegitaankiisii maanta Addis Ababa. Heshiiskaasina waxaa soo dhameeyey ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhoweyd markii Jabuuti uu tegayay madaxweynaha Soomaaliya, Eritrea uu ka soo noqonayay. Afarta macnihii maamul ee Xasan caqabad bay ugu yihiin uu yidhi waxaa weeye waa maamulka Kismaayo ka dhisan oo maanta aad u taqaanaan Jubbaland, waa maamulka Baydhabo ka dhisan oo maanta aad u taqaanaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo annaga laakiin lixdaasi gobol aan u naqaano Mayland webiyada, maamulka la yidhaahdo Puntland oo xaruntiisu ay tahay magaalada Garowe oo haddaba dagaal uu kula jiro qolyahan, ma arkaysa, macnihii ee culimada lugaysa qaybooda kala duwan, iyo maamulka Somaliland. Somaliland asal ahaan Muuse Biixi ayaa hogaaminayey. Xasan way isku dhaceen iyo Geele. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeray Ciro, 37 milyan adduun dhan buu ku taageeray, ma arkaysa, in kursiga uu ku guulaysto. Balse laakiin haddii lacalla ay iswaalwaalaan, Xasan wuxuu doonayaa macnihii in sectarian violences uu ku furo, weerar uu ku qaado, iyaguu isku jabiyo, markaasi in Itoobiyaanka aanay u soo heelinin. Horta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud afartaasi uu ka cabaaday dhanka maamul goboleedyada. Kuma darin Hirshabeelle iyo Galmudug. Ma dhihin Hirshabeelle iyo Galmudug haddaan weeraro yaanan, ma arkaysa, Itoobiyaanka macnihii yuusan iiga heelin, yuusan u gargaarin, kuwaasi kuma soo darin. Laakiin Geelle wuxuu ka codsaday Puntland, Baydhabo, Kismaayo iyo maamulka Hargeysa Somaliland. Afartaasi haddii Xasan uu u dhaqaaqo, gacan uu u qaado, in ma arkayse macnihii marnaba Itoobiyaanka aanay taageerin oo gadaal ay uga degaan, indhaha ay ka fiirsadaan. Haddaba marka Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, heshiiskaasi ayuu Abi ka dhameeyey in Xasan Sheekh Maxamuud maamuladan hadduu tallaabo u qaado Etoobiyaan aanay caawinin dowlad goboleedyada. Waa kanaaladii Farmaajo uu sheegi jiray, ma aragtaa? Kow, marka Ismaaciil wuxuu u sheegay Abiyow, heshiiskan haddaa aqbashay, in badan baa diiday Xasan inuu Addisaba yimaado. Horta marka ugu horraysaa albaabada fur oo Xasan Sheekh Maxamuud Addisabaha ka soo dego, si heer caalamina u soo dhowey. Waad aragteen baan u malaynayaa maantay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye si weyn baa loo soo dhoweeyey. Waad aragteen warbaahinta, calamo isku jarjaran, calankii Soomaaliya meel la suray, calankii Etoobiya meel la suray. Berrina xafladda ugu weyn haddaama kuusii sheegaya ayaa loogu qabanayaa Addis Ababa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaflad aan caadi ahayn oo Addis Ababa dhan macnihii kala xidha, Addis Ababa loo kala xiri doonaa beritoole madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Welibana waxaa loogu dari doonaa xafladdaasi In ka badan 20 madfac ayaa loo tuuri doonaa, 20 madfac ayaa loo tuuri doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii been aad moodaan, maamulka Allah wata beritoole meediyaha si fiican u fiiriya warkaan hadda ku dhahayo, hadduu been yahay haddii kale. Ilaan horaanba waxaan ku dhahay madaxweynaha Addis Ababuu ka degi doonaa maalmaha soo aadan. Xalayna waxaan kuu sheegay beritoole Addis Ababuu ka degaya, waana uu ka degay maanta. Abina waa uu la kulmay, waa uu la fariistay, sawirada waa lasoo bandhigay, muuqaalka waa lasoo bandhigay. Tomorrow haddana waa kuusii sheegayaa, xaflad weyn Addis Ababa ka fiiriya oo Xasan Sheekh Maxamuud loo qabanayo. Marka Geela wuxuu ku yidhi macnihi Abiyow horta marka ugu horreysaa, laakiin Geele siyaasaduu ka damacsan yahay warkaasi. Waa nin dhib badanaya, Abi xataa uu ka khibrad badan yahay. Sababtay tahay, Geele wuxuu sidaas u samaynayaa, wuxuu doonayaa in Masaarida iyo Eritrea iyo Xasan oo heshiis saddex geesood ah dhex maray, oo Xasanna hadda macnihii wasiiradiisii qaar ay ku sugan yihiin Masar oo laga sugayo go'aan, sidaan kuu sheegay, in shaki horta lagu beero Masaaridii iyo Eritreyaankii oo dhinaca iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii ay galeen saddex geesoodka ahaa. Horta ma arkaysa in shaki lagu beero oo la kala shakiyo. Heestii maxay ahayd yooyooga ay qaadayeen? Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Geele isagu sidaasuu doonayaa. Ha yeeshee Geele ma wuxuu doonayaa in ma arkaysa macnihii ee yacni Masaarida aan la keenin muu doonayaa? Maya. Qorshaha hore degiisii Masaarida khatar nagu ah Abi wuu u sheegayaa, Eritrea aniga adigaba khatar nagu ah wuu u sheegayaa. Laakiin Geele wuxuu doonayaa Xasan in Etoobiya uu tago, Itoobiyana uu la heshiiyo, isla markaasna shaki uu geliyo Eritrea iyo Masar. Eritrea iyo Masarna haddana in macnihi haddii ciidamo ay keenayaan Soomaaliya la keenana uu rabaa Geele. Oo muxuu dantaasi uu ka leeyahay? Danta uu ka leeyahay waxaa weeye meeshan inay degto ma rabo. Haddii Etoobiya iyo Xasan keliya xataa isfahmaan, ugu yaraan sidii Farmaajo iyo Abi Axmed, Etoobiya iyo Soomaaliya macnihii ee xoogoo isfahan iyo ixtiraam iyo derisnimo iyo dowladnimo taasaa imaanaysa. Ma raba isaga. Isaga wuxuu rabaa meeshaan inay hurto maalin walba.